Waan soo dhaweynayna walaalkeena, isagana reer Mombasa, laakiin waayahan dambe aaweyna qadka ka baxay oo Nairobi degay. Marka waxaa waaye maanta aad aan u faraxsannahay. Isagaa shalay magaalada noogu soo dhaweeyey, maantana isagaan kusoo dhaweynayna, ma fahamtay? Marka Boy Hero, saaxiib, gacmo furan kusoo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii ya, annagana sidin baan kugu joognaa isama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Boy Hero, waa idin wada salaamay saa u wada dhantihiin, meel walba aad joogtiin waa idin taageernaa saa wiilkeena aad taageer ugu tihiin. Intaan in ka badanna waxaa jeclaan lahayn inaad garabkiisa weligiisa aad taagnaatiin, because taageerayaasheena waxay yihiin familigeena camal. So maanta waxaa magaalka kusoo dhaweyneynaa Boy Hero, oo inkastoo magaalka nooga soo horeeyey, oo maadaama maalmahan dambe uu Nairobi u wareegsaday. Annaga haddaan u nahay reer Mombasa, waxaa maanta diyaar u nahay inaan kal ilaab usoo dhaweyno Boy Hero in the building.
Okay. Halkeeda uu joogo, halkeeda uu joogo.
Kursigaas.
Waa bilegaraysan tahay, abusaalay ku bilegaraysan tahay. Akhyaarey, mabal iyo wacda anaa shab iska soo dhaha. Dhammaan asxaabteeda hortay mahadsan yihiin. Ninkan waa Maajo iyo Shaakaa, waa asxaabteeda aan isku dheernahay ee magaaladan aan iskugu soo jabhadeynay waayo, ma fahanteen? Muddooyinku dambeeya anaa ka maqnaa magaaladan Nairobi, dhankaas u wareegay muddo hal sana camal aan ka maqanaa malaynayo jajab. Alxamdulilah, maantana anigoo caafimaad qaba iyo Ilaahay igu soo celiyey. Asxaabteeda iyo walaalahayga dhammaan waan iswada jecelnahay, si wanaagsan way iisoo dhaweeyeen, way ku mahadsan yihiin. Maadaama maanta anagoo dib isu soo aragnay hal maalin, aan jeclaysta inaan ku wada kulano kaamirada horteeda. Marka waa nasiib intaasba qofkii nasiib lahaa helo. Waxaa weeye dad shalay noolaa maanta ma noolo. Marka soo dhaweyntiina waa idinka qabaa, ana intaas inka badan aad igu leedihiin, ma fahanteen?
Nairobi daa'imaan aan soo dhaweynaa malaya.
Isaga noo fadhiya Nairobi.
Wallaahi horta waayahan dambeba qorshe waxaan diyaariyey qof walba oo Mombasa iiga yimaada dadku ka duwan yahay.
Qof walba mise ahli YouTube?
Team horta teamka youtuberada hadda adigoo kale.
Qof walba haddaa dhahdo qof youtuber ahayna iska imaanaya.
Team bay aniga dadkaan isku shaqadana waxay yihiin, sidaad og tahay, waa youtuberada. Adigoo hadda Shaako youtuber ah, Maajo youtuber ah, anigoo youtuber ah, iyo gabar walaashiin hadda marna daraadka noo timid oo youtuber Mangood Official ayna halkan aan ka salaamay.
Official.
Dabcan aragteen.
Sida quruxda badan ee maasha Allah, anaga waan ku farxnaa ugu soo dhaweysan annagana saa isa kasi wanaagsan insha Allah aan filayna. Midda labaad, hadda adaa meesha noo joogta, annaga Nairobi qofka keliya ee noo joogo waa Boy Hero. Isaga haddaa imaanayna isagaa usii sheegayna, haddaa joognayna isagaa u imaanayba. Marka waxaa waaye magaaladana magaalada ninkii wuxuu ahaa ee maaragtay nagu soo dhaweeyey waqtiyo badan hadda 10 sano ka hor. Waa ninka aniga maxaa la jiray magaalada markaas soo galay, ninkii gacantana qabtay oo maaragtay YouTube iyo wax walbaba maaragtay noo tilmaamay. Haddana maanta isagayaaba Nairobi noo sii tagaba. Marka waayahan waxaan islaa iska joogaan lahaa, hadda Nairobi dartiisa u baxaya, waa u socdaa. Aad bay farxadda ii tahay.
Marka waxaa waaye mataqaanaa cunuga markuu yar yahay u dhasho, wuxuu isla markiiba istaagaya ma soconayo.
Aad iyo aad.
Wuu gurguuranaa, wuu socod baranaa. Marka ninkii oo na soo socod baray, gurguurashada na soo bara, waa ninkaan aa ujeediin Boy Hero. Aad iyo aad uu mahadsan yahay, waanu ku faanaa, markasta saana u taageernaa, maadaama walaalkeena oo maanta zaaid u faraxsanaa, farxaddeena maba la qiyaasi karoba, inaba caadi ma aha, maadaama garabkeena fadhiyo Boy Hero.
Maasha Allah, soo dhaweynayna, gacmo furan kusoo dhawow magaalada, magaaladaadii waaye, adigay kuu shidan tahay maanta, dhalinyartoo dhan adigay kuwada sugaayeen. Marka waxaan filaynaa inkastoo hadda uuna leeyahay waqti yaraan aan joogaya, annaga waxaan iska jeclaan lahay bil inuu nala qaato, uu nala joogo, maxaa yeelay qof aad nooga maqnaa, waqti dheer baan kala maqnayn. Marka waxaan dhihi lahayn bil nooga dhig.
Xiise zaaid u qabnaa, asna wuxuu taagan yahay inaa laabtaan rabaa. Marka ma soconayso maaho. Asxaabta maxaa ka leedihin commentiga?
Horta asxaabtan aad ujeedaan, labadan waa labadeeda garab, waana asxaabteeda aan jeclahay, ma fahamtay? Haddii Rabbi raalli ka noqdana meel aan ku kala tegayna male, mar walba waa isla wada joognaa. Midna way jirtaa, Shaaka iyo Maajo waa dad aan isku meel wax ka soo bilownay, waa dad aan isla soo fight garaynay, ma fahanteen? Waa dad aan qiimaan isla soo sameynay, wax badanna waa idiin soo wadnaa. Micnaheeda haddii aan Nairobi tagay ayagaan u tagay, haddaan beri Maraykan tagana isla ayagaan u tagaya. Waxaan rajaynayaa weliba munaasabad tan ka weyn, ka fiican, insha Allah, labadoodaba hadba si ay u wada yimaadaan midkood hadduu yimaado inaan soo dhaweyntan ka weyn u samayn doono. Rabbi hadduu raalli ka noqdo, si i qiimeyn si ka badan ayagana u qiimeyn doonaan. Waana jeclahay haddii waxaa saaxiib lagu yahayba waa sidaas.
Maxaan su-aalaa wataa?
Shaakaasoo daa.
Maajo, hal su-aal oo aad iyo aad u weynaa wataa. Ninkan walaalkeen ilaa hadda asxaabtiisa uu xiro, maxaa dhacay?
Taas waa runta, insha Allah.
Maxaa?
Maanta jaanis iska faa u imaad maanta.
Asxaabtiisina ugu xiraa rabaa mo reer aan Boy Hero familkiis familgeyga waaye, familkeyga familgiis waaye. Maadaama channelkiisa aa maanta aan ku cusbaya, marka asaa la rabaa mo asxaabta inuu kusoo xiro Shakaal Production, inuu asxaabta hala booqdo. Ase xitaa yani mar badan wax isla jilnay Boy Hero, xagga xitaa uu ku jiraa mafahantahay. Marka asaa ani ka rabo afkiisa inuu dhaho hay asxaabta Shakaal hala booqdo, maadaama familigiis in yani asi zaaid
Horta aan hadalka kaa darto.
Haye, waayahay.
Familkeyga waxaan dhahay inta badan, maadaama markaan reactionada bixinayo kale, familkeyga waa fanskeyga. Familka reer Boy Hero saan ku garan jiray horta ma ahanba in oo loo tilmaamo meeshan ani kasoo muuqdin, macnaha aan ka hor seexadataan loo baahan yahay. Marka Shaka Official haddaad ba aragtaan in laidin sheega ma ahan, weliba Shaka kaliya ma ahan. Waxaad soo booqan doontaan Macho Comedy, soo booqan doontaan iyo Shaka.
Shakaal Production.
Communitygaana soo saari doonaa labadooda linkerka, ninkaan iyo ninkaan linkiisa, labadaba communitygaan soo saari doonaa, waan soo share gareyn doonaa. Intaad ani ii qaban lahaydeen in ka badan aan rabaa in ay igu qabataan. Ani teedi iska dhaaf, ayaga in ka badan ha loo qabto, ma fahamteen? Kusoo yaaca labada kanaalba. Waxaan samayn doonaa communitygaygaan soo saari doonaa, ninkaan linkerkiisa iyo ninkaan linkerkiisa communitygaan soo saari doonaa. Dura biraali ka noqdo, waxay ugu ceebeen dee xishooda dad weynaatiina faraha maaragtay.
Diyaar waa iga qaateen.
Labadaa nin maaragtay yaan lagu ceebeyn, ma fahamteen?
Diyaar waa, asxaabta.
Lagu soo yaaca insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waana laba nin oo talent oo filimaan qurux badan oo weliba aad u shactara badan, marna qosol badan sameeyo. Labada lingarba waxaan idin ballan qaadaa community markaan soo dhigo communitygayga insha Allah inaad ku qanci doontaan, halkaasna kasii raaca. Inta aanay isiiseen in ka badana rabaa inaad siisaan.
Allah yacizak. Asxaabta ku xiran Boy Hero, salaam sare.
Salaamantiin kulligiina, Mombasa raaxa ayaan kusoo salaamayna.
Kusoo dhawaada, nagala soo xiriira Boy Hero haddaa u baahatiin Mombasa in idin kusoo dhaweeyo asxaabta.
Madaxdii magaalada waa joogtaa.
Anagaa inta u joogno.
Marka maanta madaxdii magaalada way joogtaa. Haddaad aragtay Boy Hero magaaladii lagu soo dhaweynaa, waa madaxdii meesha joogto waay, madaxda uu ku xiran yahay waa madaxdiisa waaye, waa madaxdeena. Isagana maanta waa soo dhaweynaynaa dhammaan. Marka waxaan leenahay dhalinyarta ee maaragtay saas oo kale YouTube.
Boy Hero haddaa Mombasa Shakaal aragteen.
Boy Hero ha nagala soo xiriir. Reer Nairobi Boy Hero ma nagala soo xiriiraysan hadduu Ilaah yiraahdo. Isagaa ugaaskeena, isagaa meesha noo joogo hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga isku duwan waxaan leeyahay.
Waa sax. Waa sax. Labada nin haddaad aragtaan ana waad i aragteen. Waxaan u ballan qaadayaa qof walba oo YouTuber ah, YouTuber walbo aqoon inaan isla naqaano keliya kuma xirna. YouTuber walbo Mombaasa waxaa ga soo baahdo ama in lagu soo dhaweeyo u baahdo, labadan nin ay u joogto, ma fahanteen? Nairobina anaa u jooga ayaga.
Sharcigaa ka yaala.
Ma fahanteen?
Balankaas sida ahaa.
Waxaa lagu soo yaaca labadan, labada lingaroon soo dhigi doono communitygayga. Waxaa lasii tixraaca, hana lasoo dabagalo, like, share, subscribe.
Waa dhankiina.
Yaan gacmaha laga xiranin, lacag ma ahan. Tiimkayga, familkayga, Fanskayga dhagdhag siiya, siina fiirsada muuqaaladooda, siina share gara insha Allah.
Dhagleska sii.
Communityga inoo ballan iyo labadooda lingaroon soo dhigi doono.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.